بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى cibaadaadkana haynaga aqbalo, wixiisana hayna waafajiyo. Mowduuca kan culuwu lhimma aw alhimma alcaaliya waa mowduuc runtii guda ballaadhan, lagana yaabo jawaanibta qaarkood inaan hore uga hadalnay oo ramadaanna sii horraysay. Waxaan xasuustaa halkan inaynu kaga hadalnay ataaqaat almuhadara, awooda aynu dayacnay. Mowduuc kale waa laga yaabaa inaad nadka ka heshaan oo iqra waktub ku saabsiisan aqoonta. Mowduuc saddexaad waa laga yaabaa inaad nad ka heshaan oo ku saabsan kobcinta maskaxda, iyo kan maanta aan ka wado. Afarta mowduucba dhan bay wada socdaan. Alhima alcaaliya, alhima fi lluga waa maa huma bihi min amrin liyufcal, waa waxa lagu warwaro ama lagu fakaro si loo sameeyo. Ama himmada waxay ku tilmaamaan albaacithu cala alficil, waa waxa qofka ku bixiya inuu wax sameeyo. Dabeetana himo koraysa iyo himo hoosaysa lagu sifeeya. Culamaa'i luga qaar ka midii waxay leeyihiin, sida saaxibulmisbaax, alhimma oo bilkasriya waa awalu alcazm, laakiin waqad tutlaq cala alcazmi alqawiy. Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh wuxuu leeyahay himmadu waa ficlatun min alham, wa huwa mabda'u liraada, waa doonistu halka ay ka bilaabato. Waxaa qofku uu ku hamiyey waa waxa koowaad ee waa iraadada halka ugu hoosaysa. Laakiin buu leeyahay culammada fanniga kan ka warrantaa buu leeyahay, waa masalatu suluuk markuu ka warramayo, khasuha binihaayati aliraada buu yidhi. Iyagu waxay ku gaar yeeleen markay culuw alhimma alcaaliya ka warramayaan ama himmada markay ka warramayaan, inkastoo luqada ay tahay buu leeyahay mabda'u liraada, haddana fannu suluuki wazuhdi marka laga warramayo nihaayat liraada baa loo adeegsadaa buu leeyahay, halka ugu dambaysa. Idan falhamu mabda'uhaa waalhimmatu nihaayatuhaa buu leeyahay. Hamiguna waa bilowga, himmaduna waa nihaayada ama dhammays, halka ugu dambaysa. Yacni masalada tan culuum tiro badan oo kala nooca lagaga warramaa, kabna alqayim wabna aljawsi waman shaakalahum, culammada cilmi nafsi alislaami aw isuluuk, dhaqanka iyo sida loo bedelo iyo cibaadaadka iyo wixii la halmaala ka warramaa way ka warramaan, kutubtoodana in badan baad ku arkaysaa. Culamaa ilakhlaaq, akhlaaqiyaadka culammada ka warranta ee muslimiinta ah, iyagana kutubtooda in badan baad ku arki doontaa ay masaladan kaga warramayaan. Culamaa'i tarbiya oo ka warramaya dhallinta iyo sidii han loogu samayn lahaa iyo hanka waxa hoos u dhigaya waxa kor u qaada, oo aan qadiyadda social qura loo daynin. Yacni social markaynu leenahay, bulshadu inta badan waa tabaqaat. Maalan bulshada dabaqada xaakimkee wax maamusha ee boqorrada leh, maamulayaasha sare leh, kuwa dhashoodu inta badan han saray ku koraan, waayo guri bay ku koreen dee bulshadu ay u baahan tahay oo iyaga laga maamulo. Bulshada dabaqada hoose ee xoogsatada ee aan waxba haysan, dhashoodu waxay ku kortaa hanyari, waayo inta badan haddii aanu dee aabbaha ama hooyada ama faamiligaasi ahayn faamili tarbiyo fiican bixinaya ee ay tarbiyada bulshada ku sii daayaan, ilmuhu isna hanyariya intan aabbihii ka shaqeeya inuu qabto uun ayuu ku koraa. Idan culamaai tarbiya waxay ka warramaan see bulshadoo dhan han sare loogu samayn karaya. Culamaai nafs, iminka dee casrigan dambe waxaaba jira qayb ka mida psychology oo la idhaha positive psychology, ay kaga warramaan bini aadamka see more talented looga dhigi karaa, more efficient looga dhigi karaa, see han sare loogu sameeyaa. Waa farac ka midaba hadda maxay furuucda cilmi nafsi. Idan kullu haadihi alculuum midba jaanib uu ka soo galaba waxay ka wada warramaan hankan koreeya. Marka markaynu leenahay waxaynu ka warramaynaa culuwu lhimma.
Waxay culammada badh ku tacriifiyaan inay tahay istisqaar maa duuna nihaaya min macaali lumuur, waa qofkoo yaraysta wixii ka hooseeya arrimaha kuwooda sare, yacni waxa hoose aan qiimo badan siinin. Ama waxay dhahaan waa talab almaraatib asaamiya, waa qofkoo raadiya heerka ama martabadaha sare uun ka fekero oo raadiya. Walidaalik baa Raagib Alasfahani wuxuu leeyahay kabiirulhimma marka la yidhaahdo waa qof hamad sare, marka la yidhaahdo waa qof aan raalli ku ahayn buu leeyahay hamiga xayawaanka. Oo hamiga xayawaanku waa maxay? Waa qofka oo ka warwara uun buu leeyahay caloosha buuxinteeda iyo farjiga haqabtirkiisa iyo intaa ka warwara, waa hamiga xayawaanka buu leeyahay. Kaa waxa ka sarreeya baa la yidhaahdaa buu leeyahay alhama alcaaliya. Culamo kale haddaynu tacaariiftooda tilmaamno waxay leeyahay waa nushdaanu alkamaali almumkin, waa qofka oo raadiya dhammaystiranka bini aadamka. Halkee qofku markuu gaadhaabuu dhammaystirmay, oo aan ku meelaha hoose ee bini aadamka iyo aragtiyihiisa aan ku koobsanin. Saa daraaddeed baa waxaad maqli doontaa iyadoo la leeyahay fulaanun duu himma aw duu casiima, hebel waa nin himmo sare leh ama casiimo leh. Amaa hamigu inta badan waa alfikru fi isaalati almakruuh, waa warwarka hamiga caadiga isagu waa qofka oo wax ka warwaraya mushkilad haysata siduu xal ugu heli lahaa. Haddaba markaynu hamiga koreeya ka warramayno, waa arrin ay soo hoosgelayso aljiddu fi lumuur, qofkoo si hagar la'aana wax u qabta. Waa arrin ay soo gelayso altarafuc can asakaa'iri waddanaaya, qofkoo ka han sarreeya waxyaabaha liiliita ama hooseeya. Waa arrin ay soo hoosgelayso altumuux ila almacaali, qofkoo hiigsi fog ama hiraal fog leh, meel durugsan hir fog raba inuu gaadho amase eego. Idan waxaasoo dhan waxaa soo wada hoosgelaya culuwulhimma. Ibnul-Jawzi raxmat ullaahi calayhi fii kitaabihi Sayd Alkhaatir, aan kelmad idinka soo naqliyo, waa culammada runtii masaladan aadka uga warranta. Wuxuu leeyahay bini aadamka hadday suurtagal noqon kari lahayd inuu cirka koro, wakhtigiisii dee cirka lama fanan jirin, iminka se dee waa tan rokityada iyo wax la dirayo, waa tan laysku hayaba safar siyaaxa ma laga samayn karaa xidigaha sare qaar ka mid ah in siyaaxa loo tagaaba bini aadamka hamigiisu hadda ku jira. Laakiin cahdigiisii dee cid duushaaba ma jirin. Cabaas ibnu Faraas miyaa la odhan jiray ninkii caalimka muslimka ee koowaad ee isku dayay inuu duulo? Dee isna akhirkii waaba u dhintay intuu minaarad ka soo booday, baalal iyo waxbuu rakibtay, dhowr goor horuu ku guulaystay. Maalintii dambe uu magaaladoo dhan yidhi isu soo baxa, dabeetana meel sare ayuu ka soo booday, baalashii iyo waxbaa si uga furmo ka dabcay, kadibna wadaadku dhabarkiiyo waxbuu ka jabayba wuu u dhintay. Yacni markaa waxay ahayd ninbaa duulaya, dee waxaan la arki karin bay ahayd. Haddaba wuxuu leeyahay Ibnul-Jawzi, haddii la sawiri kara buu leeyahay, ciduun hadday suurayn karto lilaadamiyi sucuudu samaawaat, in cirka la qaban karo haddii la sawiri karo, la ra'aytu min aqbaxi naqaa'is ridaahu bilard. Waxaan u arkaa buu yidhi meelaha ugu liita inay ka mid tahay inaad adigu raalli ku ahaato inaad dhulka iska joogta buu leeyahy. Haddii ragba cirka u kacay, inaad adigu dhulka fadhidaa waa doqoniima buu leeyahy Ibnul-Jawzi. Walow kaanat innubuwa tuxasilu bilijtihaad, haddii buu yidhi nebinimada dadaal lagu heli lahaa iyo howlkarnimo iyo ninnimo, hadday nebinimadu wax lagu gaadho ay tahay, la ra'aytu almuqasira fii taxsiiliha fii xadiid. Ninka nebi noqon kari waaye isagoo iska fadhiya doqonnimaynu u arki lahay buu yidhi. Hayra annahu idaa lam yumakkin dalik fayanbaqii an yutlaba almumkin. Arrimahaasi hadda suurtagal maaha buu leeyahay casrigiisii, laakiin wixii suurtagal ee kasta in la raadaceeyaa weeyaan buu leeyahay aragtida toosani waxay tilmaamayso. Idan Ibn Aljawsi raxmat ullaahi calayh fii kitaabi Sayd Alkhaatir wuxuu inoogu tilmaamayaa bini aadamka inaad meel soko hankaagu uu ku hadhaa inay nacasnimo tahay, liidnimo inay tahay iyo shay laga koro laga weynaado. Hadday jiraan rag cirka koray buu leeyahy, dhulka raalli marnaba ha ku noqonin adigu inaad joogto. Wuxuu kaloo leeyahay haddii nebinimo ijtihaad lagu gaadhi karo, tan dambe iyadu suurtagal maaha.
Weligaaba dadaalay nebi ma noqon kartid. Nebinimadu waa maxay? Waa istifaa, Allahu yastafi, Ilaahay baa doorta. Laakiin wuxuu leeyahay haddii ba ay suurtagal oo bini aadamintu ka fakaro la odhan lahaa dadaal baa lagu gaadhaa, inaad nebi noqonin waa nacasnimo buu leeyahay, ee waa inaad kor u kortaa si aad meeshaasi u gaadhi karto. Haddaba ayuha alaxiba, masaladaynu ka warramaynaa waxa weeyaan insaanku wax kasta oo mumkina oo uu xaqiijin karo, wax kasta oo suurtagala oo uu xaqiijin karo fi ayi majaal, inaad raadacaysaabaa muhima. Wax kasta oo suurtagala in la xaqiijin karo inaad raadacayso. Ibnulqayim Aljawsi raxmat ullaahi calayhi baa isna wuxuu leeyahay caamadu dadweynaha waxay yidhaahdaan buu yidhi qiimatu kullu mri'in maa yuxsin, qof kasta qiimihiisu waa waxa uu hagaajin karo, waa farsamadu yaqaaniyo wuxuu yaqaano. Waalkhaasatu taquul buu yidhi, laakiin dadka indheergaradka iyagu waxay yidhaahdaan buu yidhi qiimatu kullu mri'in maa yatlubu, qof kasta qiimihiisu waa hankiisa iyo halka uu hiigsanayo wuxuu doonayo. Yacni caamadu waxay yidhahdaan buu leeyahay qof kasta waa intuu garanayo, laakiin khaasada waxay tidhaahdaa buu leeyahay qof kasta waa intuu ku haminayo iyo intuu ku warwarayo uu raadinayo. Abu Tayib Almutanabi, shaacirkii carbeed ee macruufka ahaa Almutanabi, dee waxaabuu isku dayay inuu nebi sheegto, waxoogaa buu ka tabartabarhsiiyey, markaasaa la xidhay, aakhirkii buu ka toobadkeeno uu ka soo noqday. Mutanabi baa wuxuu leeyahay gabyadiisa diiwaankiisa qayb dhan baa ku jirto aad u tiro badan oo uu kaga warramayo hamiga sare iyo hanka sare iyo qofku meeshu. Walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala tamaami buu leeyahay. Maan arag buu leeyahay ceebta bini aadam ceeb ka liidata qof wax awoodoo hakradoo meel hoose jooga, qof wax awoodi kara oo haddana aan samaynaynin ceeb ka liidata anigu maan arag buu leeyahay. Ayuha alaxiba, himadu markaa waxay idhahdaan waa laba qaybood. Qayb waa wahbi, yacni waa loo dhashaa. Qaybna waa kasabi bay yidhaahdaan, waa laysku tarbiyeeyaa, waa la kobciyaa. Laakiin qof kastoo bini aadami nooc min alhimma wuu ku dhashaa. Walidaalik baa waxay ku tilmaamaan bini aadamku wuxuu ku kala gedisan yahay bay yidhahdaan laba shay: mataalibahum wa ahdaafahum, waxa ay doonayaan ama hadafkoodu wuxuu yahay, targetka, goalka, yoolka, meesha uu raadacaynayo, halka uu ku socdo, bini aadamku wuu ku kala gedisan yahay. Dee nin janno doonayo raadcadeed ku jira oo booska ugu yar uu yahay dunidan tobanlaabkeed, iyo nin qurus yaroo dunidana qayb ka mida ku mashquuli, waa kala nooc. Waa laba hamoo cirka iyo dhulku inta isu jira isu jira. Waayo ninna wuxuu raadcadeed yahay adduunkan tobanlaabkeed baa ninka u boos yari leeyahay. Marka adduunkan tobanlaabkeed wax ka ballaadhan buu habeen iyo maalinba raadcadii ku jiraa. Ninna wuxuu raadcadii ku jiraa maxay? In yaroo adduunka ka mid ah, madaxnimo, tuulo yaroo intaynan aynu deganoo kale inuu maamulo iyo wax la mid ah, waxoogaa lacaga, reer hebel inuu u dhaqaalo bato, inahaasuu raadacadiisu tahay. Waa laba hamoo aad u kala fog. Idan bini aadamku mataalibta iyo ahdaafta waa ku kala gedisan yihin. Waxay kaloo ku kala gedisan yihin bay yidhaahdaan alhimam almuusila ilaa hada almataalib walahdaaf, hanka gaadhsiinaya meesha. Oo mid baa han iska haya, laakiin hankiisu waa riyo, maba dhaqaaqo, waxba ma qabto. Idankaasi day dreaming buu ku jiraa. Waa qoladan ay yidhaahdaan socodku ku riyooda. Dadka badhna markay seexdaan oo quray riyoodaan, dadka badhna iyagoo soconaya riyoonayaan soo jeeda. Yani ninkani waa riya wixiisu. Waxay yidhaahdaan markaa qofka ku haminaya mataalibta sare, carab ahaan, af ahaan ka sheegaya, laakiin ficilkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisu aanu u muuqanin caynkaasi, waa mutamani bay yidhaahdeen maqruura. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ammaanidiinna waxaa iskaga yididooloonaysaan ma aha baa Ilaahay leeyahy, iyo ahlu kitaabku iyaguna waxay ka yididooloonayaan. Ee man yacmal suu'an yujza bihi, ciddii xuma samaysa waa lagu abaalmarinaya. Idan qofka Isagu hami baan leeyay leh, laakiin ficil aanu ka muuqanini, kaasi waa mutamani ama waa maqruur, waa mid la kadiyey. Mataalibu dunyaana tamani qura laguma gaadho ee addunya khallaaba bay idhaahdeen. Waa rag iska dhicin iyo loolan ayaa lagu gaadhaa, oo loolanka ay ugu horrayso naftaada aad la loolanto, wax ku xidhxidha naftaada ugu adag. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Maa bilanfus haddaanad jebinin waad xidhxidhantay. Waataynu hore u tilmaamnay inaynu silsilada nafta ka jebinayno. Macnaheedu ah haddaanad xadhiggan koowaad jebin, ficilku maba socdo. Walidaalik addunya khallaaba bay idhaahdaan, waxaa lagu gaadhaa legdan. Idan dadka waxaa ka mida qaar kow, kuwaasi waa guruub. Guruubna iyaga marka horeba hamigoodaa liita, oo safaasif ulumuur iyo wixii liita ayay hamigoodu yihi. Oo qaybta tan han wuu leeye, hadafkaa ka xun. Maalan waa nin han leh, laakiin hadafkiisa in la tunto iyo in la heeso iyo in la boodboodo iyo in dunida la marmarayo, intanba hadafkaa liita, laakiin shaydaannimadaa wuu ku xeel dheeryay, xog buu u jiidhaya, waa leeb xagga kale uga dusaya. Laakiin kaa haddii hadafka loo saxo, wuxuu noqonayaa kuwii nebigu lahaa maxay? Annaasu macaadin, khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam idaa faqahu. Waa duul hadday wax fahmaan toosnaan kara. Dadka badhna hamiba male, sida xooluhu isaga noolyihi, wixii la cuni lahaa un iyo wixii la cabbi lahaa, waagu saakana beriyeena dhaqaajiya weeyaan, adceeddan soo baxeedu iska sugayaa, wax kale oo uu ku hamileeyey ma jiro. Waxay idhahdaan kuwaasi waa kuwa hadday joogaanna wax lama weydiiyo, hadday maqan yihiinna lama tabo. Meesha hadday joogaanna cidi wax ma weydiiso, hadday maqan yihiinna lama tabo. Erayadaasi afarta kooxood aynu u qaybinay bitacbiir Ibnulqayim haddaynu soo qaadanay, wuxuu leeyahay bini aadamku wuxuu ku kala gedisan yahay buu yidhi laba shay: macrifatu alxaqi min albaatil oo ahdaafta iyo mataalibta ah, iyo iithaaru alxaqi cala albaatil oo hamigii kugu bixinayaya. Xaqa iyo baatilka inaad kala garato iyo xaqa inaad ka doorbido baatilka oo aad raadacayso. Masaladaa markaynu eegna buu yidhi basharku aqsaam afaray u qaybsamaan. Kooxda ugu sarraysaa buu leeyay waa ambiyada. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyay: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi walabsaar. Waxaad xustaabaa Ilaahay leeyahay addoommahayagii Nebi Ibraahim ahaa, Isxaaq ahaa, Yacquub ahaa, saddex nebiyoo isdhalay. Ilaahay muxuu ku sifaynayiin? Ulul aydi iyo walabsaar. Waa ulul aydi ay ulu quwa, quwa nafsiya, himma caaliya, quwa camaliya bay leeyihiin. Waxay kaloo yihiin baa la yidhi ulil absaar, waa indheergarato. Labadiiba iyagu way wadaagaan, hadafkuna wuu u cadiyey oo xaq iyo baatil way kala garanayaan, meesha lagu socdo, ahdaafta korraysa iyo kuwa dani'a waa u kala soocan yihiin, himmaddii iyo waxqabadkiina way leeyihiin. Idan bulshada gruubka labadaa helaa ugu sarreeya, waxa ugu hooseeya gruubka labadaba la. Man laysa lahu basiira wa huwa daciif, aragti fogna ma leh, hamad waxqabata iyo awood wax ku qabtana ma leh, aqoonina ma jirto, hamina ma jiro. Kaasina waa kaynu lahayn isagu tirsis maaha. Qayb saddexaad baa jirta, hadafka wuu garanayaa laakiin hamadiisaa yar, oo almu'min daciifkuu nebigu ku tilmaamay. Hadafku wuu garanayaa, janno iyo naar, iyo naar laga baxsoo janno la qabto, Ilaahay la raadceeyo, adduunku aanu fogeyn, hadafkaasi waa u cadiyey, laakiin waa daciifu lhimma, waxqabadkiisaa yar, aragtidaasi intuu u socdo ayaa gaaban. Qaybta saddexaa afraadna waa qoladaa cagsigeedoo casiimay leeyihin iyo himma, laakiin basiiradoodaa liidata. Idan wixii dhaqaaqaba way iska raacayaan, laakiin raacistoodaa xawli ku soconaysa. Sharka hadduu bilaabana xawluu jarayaa, khayrka hadduu bilaabana xawluu jarayaa, laakiin waxaa liita kala soocooda. Markaasuu wuxuu leeyahay Ibnulqayim: laa yakaadu yumayiz awliyaa'i alraxmaani min awliyaa'i shaytaan, bal yaxsab kula sawdaa'in hamara wa kula baydaa'in shaxma, wayaxsib alwarama shaxman waddawaa'a naafica summa, liannahu laysa cindahu cilmu wabasiira fi ddiin, buu leeyahy. Wixii cadba baruur buu moodayaa, buu leeyahy. Wixii cadba baruur buu haystaa, buu leeyahy. Wixii madowbana midhuu moodayaa. Yacni aqoontaa liidata, laakiin himadiisu way sarraysaa. Koox qura hoggaanka u cuntanta. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Alyaqiinu wasabr. Kooxdaasoo qura ayaa hoggaan u cuntanta. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu leenahay hadday hadafku uu sax noqdo, himmadu waa laga maarmaan. Inaad qof hami leh, han leh, hiigsi leh, hiraal u muuqdo inaad noqotaa waa lagama maarmaan. Himmadu meesha ay degtaana waxay culammadu yidhahdaan waa qalbiga. Haddii himmadaadu ay korayso, xataa jidhku hadduu quyuud ku xidhan yahay, quyuudda wuu ka furfurmaa. Himmadu hadday korayso. Bal aan laba mucqad, laba qof oo kursi ku dul fadhiyaan tilmaamo. Falastiin waa maqashaan iyo urur Xamaas la yidhaahdo, Yuhuudda jihaad kula jiro, iska dhiciyo dunida wixii bam yaallay lagu garaacayo, weli isdifaacaya. Ururkaa ninka sameeyey ee hogaaminayay, hagayey, kursuu dul saaraa, meel dhaqaaqdo jidhkiisii ma jirin. Markuu wax akhrinayo, waraaqda kitaabka Qur'aan ee uu akhrinaya inaanu dhala u rogi jiray. Maalin bay waxay yidhahdaan inanku dhalay baa seexday, ka gamay. Si uu rogaa buu garan waayey kitaabkii uu akhrinaya waraaqdiisa. Carabku isku dayay inuu ku rogo, meel dhaqaaqda carab buu leeyahay. Maca daalik xoogga yuhuudeed buu hortaagan yahay. Dhakhtarkiisaa yidhi, waad aad baad u tamar darraysa, waxaad u baahan tahay nasiino. Dabeetana wuxuu yidhi, maye, masaajidka ha laygeeyo, Ramadaan bay hede, waa caawa soo jeedayaaba, waa cibaadaysanayaa. Soo jeeday isagoo kursiga lagu sidaa laga soo saaray masaajidka. Israa'il kaa kursiga lagu siday intay u adkaysan weyday, markii masaajidka laga soo saaray ayaa faantanimada cirka mara inta loo soo dira gantaal lagu dhuftay. Yacni ninkaasi hamuu siday, jidhna intaasu ka yihi, itaalkiisu waa carabkaa dhaqdhaqaaqaya, caqligana wuu qabaa. Laakiin isma odhan muqcad baa tahay, qof fadhiya baa taan waxba qaban karin isma lehee. Wuxuu u taagan yahay inuu diintiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisaba xoreeyo. Ummad dhan buu u ahaa maxay? Hoggaan ruuxiya oo hoggaaminaya xarakaad dhan oo jihaadiya oo isdifaacaya oo wax iska rabaya. Dowlado dhan oo dunida waaweyn baa u adkaysan karila ninkaasi aan waxba qaban karin ee kursiga lagu jiidayo ayay u adkaysan kari waaye. Hamiga sare aan xagga gaalkana idinka tusiyo. Saynisyahanka maanta cilmiga fisigiska dunida u caansan ee mulxidka ee kutubtan maanta caankaa leh, isna waa muqcid, waa sida ninkaasi oo kale. Waa kursiga ugu sarreeya Cambridge University, kursigu Newton fadhiyi jiray waa ninkii fadhiyayey. Dhowaan baa la siiyey taqaacud inuu ka fadhiisto. Waa Stephen Hawkins. Stephen Hawking waa nin Ingiriis ah oo isagoo dhowr iyo toban jira uu ku dhacay shalal, oo jidhkoo dhammi shalal qabo oo aan meelina dhaqaaqaynin. Codka mishiinbaa ka soo saara. Waana theoretical physicska dunida ugu qiimaha badan le maanta ee la tilmaamo. Waa ninkan le maxay qadaayaadkan lagu tilmaamo meelahan madoowe cirkee la sheego, the black holes, aragtiyadiisa iyo waxa ku saabsan. Waa aqoon-yahanka dunida hogaaminaya. Hadalka mishiin baa ka soo saara, meel dhaqaaqaysaa ma jiro. Muu is odhanin war muqcad baa tay aan meelina u noolayne. Hankiisi wuxuu gaadhsiiyey aqoon-yahanka dunida hogaaminaya cilmiga fisigiska inuu halkaasi noqdo, isagoo kursigaa lagu jiidayo oo carabka aan ka hadlayne bahashatan ay ka hadlinayso. Idan qofku hadduu han leeyahay, walow jidhku uu xidhxidhan yahay oo aanu jirin, hanku meel sare u gaadhsiiyaa. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay qisa aan in badan idinka warramo. Laba nebi oo midna Dunida oo dhan loo fudaydiyey iyo waxa yaallayba. Nebi Sulaymaan Ilaahay buu wuxuu weydiistay maxay? Mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Mulki intaa leeg baa Ilaahay siiyey, jin iyo insiba loo sakhiray, dabaylaha loo fudaydiyey, aqoon dowladda intaa leeg islaamigaa buu maamulayo, xukumayey. Han wuu lahaa oo waa kaasi jin iyo insiba maamulayey. Ilaahay markuu sifaynayay wuxuu ku sifeeyey maxay? Nicma alcabdu innahu awaab. Ilaahay waxaa kaloo Qur-aanka uu ku sheegay nebi mansiladaa isna gaadhay, laakiin isna jiifa oo 18 sano jiifay oo laga wada tegey oo tamari ka dhammaatay oo dhulka jiifa, laakiin hankiisu uu yahay mid Rabbi ku xidhan oo aan dunidan iyo waxa yaallo dhammaanay u muuqanin. Isna bisabrihi, hankiisii iyo hamadiisii waxay gaadhsiisay in Ilaahay uu ku sifeeyo isagana maxay? Nafsu tacbiir, nicma alcabdu innahu awaab baa Ilaahay isagana ku tilmaamay. Waa Nebi Ayuub. Idan jidhku isagoo xidhxidhan oo uu qofku sariirta jiifo ayaa hadduu han sare leeyahay wuu noqon karaa maxay? Wuu noqon karaa mid meel sare u gaadhsiiyo. Walidaalika, ayuha alaxiba, waxaynu leenahay qofka hanku iyo himada sarraysa meelaan camalkaagu gaadhin bay xataa ku gaadhsiin kartaa aakhiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka inoo tilmaamayay: man hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Ninka wanaag ku hamiya ee xataa aanay u suurtogelin inuu qabto, Ilaahay wuxuu u qoraa maxay? Xasana kaamila baa la yidhi. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man sa'ala Allaha shahaadata bisidq ballagahu Allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa firaashih. Ninka Ilaahay si dhaba u weydiista shahaada, inuu jihaatamo oo shahaado, hankiisu halkaasuu joogaa, ballagahu Allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa furaashih. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaadhsiiyaa manaasisha shuhadada, xataa ha ku geeriyoodana maxay? Furaashkiisa korkiisana ha ku geeriyoode. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayey: ina bilmadiinati larijaala maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiya ilaa kaanuu macakum. Madiine rag baa joogay buu nebigu yidhi. Ghaswatu Tabuuk markii loo baxay ee la qabtay dagaalkaasi, waxay ahayd wakhti samara, xagaaya oo kulul. Wakhtigan dee Sacuudigu 50-ka iyo wax gaadhaan. Dhanka kale marka loo eegana waa wakhtiga ugu barwaaqo badan dee Khaliijka oo wakhtiga timirtu u bislaato. Dagaalkaasi wixii uu nebigu kaxayn karayuu kaxeeyey. Saxaabaa u timi rabtay inay raacdo, laakiin wax la fuulo aan haysan, lamana lugayn karo oo wakhtiga kan dee temperatureku muddo fogna waa la soconayay, temperaturekuna 50 degree buu marayaa, meel cidi lugayn karta ma jirta. Qofku waa in wax saaraadaa, waa in wax laga koox saxaabada ka mid u waayey nebigu wuxuu saaro. Qur-aanku waa ka inoo tilmaamaya iyagoo ilmaynaya inay noqodeen xasanan, iyagoo ka murugaysan inay nebiga raaci kari waayeen. Hamigoodu wuxuu ahaa inay jihaatamaan, miinis kastoo ay samayn karayeenna way isku dayeen, bale waa u ooyeen calalaqal in la qaadana waxba waa ka suurtoobi weyde. Laakiin Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, markuu soo noqday ee uu soo socduu saxaabadii la socotay wuxuu ku yidhi: magaalada Madiina rag baa jooga aydan socod soconin ama dooxo waadi aydan ka tallaabin ilaa iyo way idinla socdeen. Xabasahum alcudur buu nebigu yidhi, aw xabasahum almarad fii bacdi riwaayaat. Yacni hamigoodu iyo niyaddooda xaggan gaadhsiisnayd. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ninkii hijrada u xidhxidhay ee dabeetana dhexda ku geeriyooday, qad awqaca Allahu ajrahu calaa qadri niyatihi buu nebigu yidhi. Ilaahay ajarkiisa wuxuu dhigay niyadiisu halkay gaadhsiisnayd. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa dadka badh: maa min imri'in takunu lahu salaatun bileylin fagalabahu calayha nawmun ilaa kutiba lahu ajru salaatih wa kaana nawmuhu sadaqatan calayh. Nebigu wuxuu leeyahy ma jiro qof habeenkii laazimi jiray inuu salaatu leylkiisa tukado, aan marnaba ka seexan jirin, laakiin ay habeen hurdadu la tagtay oo ishu ka xoog badisay.
Ka ajarkii waa loo qorayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hurdadiisuna sadaqa Ilaahay siiyey bay ku ahayd weliba. Waa asxaabu alhimam alcaaliya, waa dad han leh, han waxqabad leh, waa dad hiigsi leh, hiigsi waxqabad leh, waa dad hir u muuqdo oo socodka aan gabina socda. Laakiin mararka qaarkood ayay awooddu xakamaysaa. Xataa hadday awooddu xakamayso, cinda Allaahi ajarka waa leeyihin baa uu nebigu tilmaamaya. Hanku wuxuu tilmaamayaa bini aadamku dadka badh baa uu nebigu ku tilmaamayaa hankiisu loolanka ku gala aakhiro. Ilaahay qur-aankan wuxuu inoo tilmaamayaa maxay? Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Saaricuu iyo saabiquu baa Ilaahay waa yidhi, u baratama iyo u dhaqtama iyo waa uun loolangala oo maxay u loolama inaa gaadhaan. Waxa loo loolamaya waa in la gaadho hadafkii la rabay oo ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard aw ka cardi asamaawaat. Labada aayadood oo qur-aanka ah, suurat Alxadiid iyo Nisaa may ahay, suuratu Xadiid iyo Ali Cimraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya inaynu dhaqtanno, baratanno. Bal baratankaa hadda eeg, Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: sabaqa dirhamun alfa dirhamin, mi'ata alfa dirhamin. Dirham ayaa 100,000 oo dirham ka dheereeyey buu nebigu leeyahy. Bal dirham 100,000 la beratamaya qiyaas, ama 1000 dirham. Waxaan filayaa xadiidku inuu 100,000 ahaa. Ayankan xadiidka idinkaa taxqiijin, laakiin waxaa meesha ka muuqata hal dirham oo kunan la beratamaya. Siduu ula beratami karaya? Wuxuu la beratamayaa hamadaa kala nooc ahayd. Midna xooluhu agtiisa way iska daadsanay, qiimo lama lahayn, intanunbuu qabtuuro meeshuu ku tuuray. Ninna 2 dirham buu haystayoo labadiibuu mid nafta ka jaray. Oo muxuu uga jaray? Hamigiisa inuu xaqiijiyo meeshuu u socdo. Naftu may odhanin waar lex jeclayso, labaa kaa dhacday meesha, tanna abaar baa ka taagan, gaajana waa loo dhintaaye, ha iska bixinin, adigu aad ku noolaatide. Ee wuxuu rabaa hadafkiisa iyo waxa uu u socdaa kala weyn gaajadan iyo warwarkan bini aadamku uu qabo. Saasi daraaddeed buu dirhamkiisa bixiyey. Idan dirhamkani wuxuu loolan kula jiraa kumaankum kale. Maxaa loolankaa la geliyey? Waxaa la geliyey naftiisa, waxaa la geliyey hamiga uu hayo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu leenahay Islaamku wuxuu inoogu yeedhayaa khuluqaasi rafiica inaynu gaadhno, dhaqankaa wanaagsan inaynu yeelanno. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyay reer Banu Israa'iil in badan baa la gumaystay, dabeetana way han yaraadeen. In badan baa la gumaystay, way han yaraadeen. War diinta xoog u qaato, xoog ugu dhaqmo, dadaal ha idinka muuqdaa loogu taag waaye, ilaa buur la dul qabtoo la yidhi maxay? Khuduu maa aataynaakum biquwa. Ilaahay yidhi khuduu, qaata baa la yidhi, maa aataynaakum biquwa, wixii aanu idin siinay baa Ilaahay leeyahy xoog ku qaata. Wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Yacni dadku markuu gumaysiga tirada badan le ku soo noolaado, muddo ku jiro gumaysi, wuu hanjabaa. Walidaalika reer Banu Israa'iil hankoodu goormuu dib u kacay? Bayt ilmaqdis goormay qabsadeen? Kuwii hore waa tii loogu taag waayay, yidhahdeen annagu waa fadhfadhiyaynaaye, Muusow idhab anta warabbuka faqaatila innahaa hunaa qaaciduun ba iyaga hankoodii noqday. Walidaalika reer Banu Israa'iil hankoodu goormuu dib u kacay? Bayt ilmaqdis goormay qabsadeen? Kuwii hore waa tii loogu taag waayay, yidhahdeen annagu waa fadhfadhiyaynaaye, Muusow idhab anta warabbuka faqaatila innahaa hunaa qaaciduun ba iyaga hankoodii noqday. Dabeetana 40 sana yatiihuuna fi lard, 40 sannadood oo wareeraa la geliyey. Waxay culammadu yidhahdaan 40-kaa waxaa madhay odayadii hanka yaraay oo dhan, da'dii gumaysiga ku soo kordhay ayaa ku madhay. Waxaa soo baxay jiil cusub oo ambiya tarbiyaysay, Nebi Muuse, Nebi Haaruun, Yuushac ibnu Nuun. Jiil cusub baa soo baxay oo han leh. Jiilka dambe ayuu hogaamiyey markaa Yuushac ibnu Nuun. Bacda 40 sana ayuu furtay Bayt ilmaqdis. Bal duulimaadka siduu ugu jiray buu arkay cadceeddoo ka dhacayso. Ilaahay buu baryay inuu cadceedda loo joojiyo.
Xadiidku waa ka tilmaamaya saacad baa loo joojiyey cadceeddu, xadiidku sheegaya, si uu hankiisa si in Bayt Ilmaqdis iyo camaaliqadiisaba uu uga takhalluso, uu u gaadho. Idan khuduu maa aataynaakum biquwa baa Ilaahay leeyahy. War diinkaanu idiin soo dejinnay han sare ku qaata, xoog ku qaata. Yaa Yaxya khudi ilkitaaba biquwa. Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay muxuu leeyay? Yaa ayuha almudathiru. Waxyigii ugu horreeyey rasuulnimo fara maxaa la yidhi? Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir baa Ilaah yidhi. Kac baa la yidhi Nebi Maxamed, marka isduuduubayow marada iska rog baa la yidhi, oo Rabbigaa weynee, oo maradaada iyo naftaadaba daahirso, oo waxaad qabanayso ha tirsan, hays odhanin waxoogaa baad wallaahi samaysay, oo sabir wixii kaa hor yimaadee caqaba ah. Xaggee loo diray? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin litundira qawman maa undira aabaa'uhum min qabl. Ilaa yaa uu gaadhsiiyey kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ay ka noqonayeen. Yani Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhi isduuduubka ka kac, risaaladan baad xambaaraysaa. Xaggaad u xambaaraysaa? Lilcaalamiin, dunida dhammaanteed. Oo maxaa agtiisa Nebi Maxamed yaalla marka kan? Almucطiyaat asifriya waxay culammadu yidhaahdaan, culamaa alijtimaac. Lam yakun ladayhi laa maalun walaa casaakir walaa waxba toona, xoolama haysan. Haddii lagu yidhaahdo dunidan oo dhan risaalo wax gaadhsii, qoladan project planningka samayna haddaynu idhaahno bal hadda projectkaa plan gareeya, maxayna odhanayaan? Imse basharaynu u baahannay dunida si aynu u weerarro, u qabanno, fikradda uga dhaadhicinno? Dhaqaale intee leeg baynu u baahannay? Time intee leeg baynu u baahannahay? Skills intee leeg baynu u baahannahay? Bal xisaabi adigu project planka intaad halkaa u baxdo, xisaab iyo intuu u baahan yahay hanti, dhaqaale, dad, kathaafa sukaaniya, skills, aqoon, intuu u baahan yahay in dunida wax la gaadhsiiyo. Nabi Maxamedna waa kale calayhi salaatu wasalaam. Hankaa xambaar baa la yidhi. Mushkilaadku markay ka hor yimaadaan, dagaalada qaarkood la jebiyey ama dhib loo geystay, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclown. Soco, walaa tahinuu, ha hanjabina baa Ilaahay leeyahy. Wahniyo idinku dhicin, wahnigu waa hanjab. Walaa tahinuu walaa taxzanuu, hana murugoonnina baa Ilaahay leeyahy. Wixii idinku dhacay nayay murugo idinku reebin, mustaqbalku ha idiin muuqdo, xaggan dambe dib ha u eegin. Wixii dhibku soo gaadhay iyo gaala waxay ku yeeshay waxba ha eegin baa Ilaahay leeyahay, ka murugoon, horow soco. Wa antum alaclawna in maxay? In kuntum mu'miniin. Idinkaa korreeya baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, haddaa mu'minka dhabtaa tihiin, haddaa quwatu samaa ku xidhan tihiin, haddaa Rabbigiin ku xidhan tihiin. Ilaahay haddaad ku xidhan tahay, idinkaa korraynaya, socda. Waxaan leenahay hanku markuu jiro qofku meel durugsan buu gaadhi karaa. Abubakar Asidiiq, Nebi Maxamed baa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Asidiiq bay muslimiintu doorteen, laakiin wuxuu la kulmay mushkilad. Carabtu beriguu nebigu dhiman doono ka hor wufuud bay ugu imanayeen. De waxaa la arkay dowlad xoogaysatay oo socoto oo kartay, dabeetana waa la iswada dhiibay, koox koox baa loogu yimi. Laakiin markii la arkay nebigii oo dhintay, koox koox baaba loo noqday. Magaalooyinkii muslimiinta waxay yidhahdaan saddex magaalo ama afar magaalo waxaan dhammayn baa diintaba ku soo hadhay: Makiya, Madiiniya, Taa'if iyo culamaa taariikh magaalo yaroo kale ay qaarkood sheegaan. Inahaasaa wax magaalaha ku soo hadhay. Dadkii dib bay u ridoobeen. Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi, hankiisu wuxuu ahaa dabar Nabi Maxamed la siin jiray haddii la diido dagaal baan ka xigaa buu leeyahy. Dabarka soo ma taqaaniin? Neefka xoolaha waxaan lagu xidho ama canaaq, waxar Nebi Maxamed loo dhiibi jiray calayhi salaatu wasalaam haddii la diido, hankiisu halka wuxuu haystaana waa maxay? Waxaa ku soo hadhay intii muhaajiriinta iyo ansaartee rasmiga ahayd, dowladda intii kale hareerahay ka sii baxaysaa.
Qolaba waxbay ku cudurdaaratay. Qolo tidhay xoolaha bixin mayno, zakada bixin mayno. Qolo riddaba iyagoo iclaansatay. Qaarba waxbay iclaansatay. Qaar iska reer baadiyo baadiyahooda iskaga noqday. Qaarba meel bay ka baxeen. Waxay isku dayeen saxaabadu inay warwareejiyaan. Ma jirta buu yidhi. Dabar haddii lay diido, dagaal baan ka xigaa. 2 sano gudahood ayuu dowladdii dhammayd dib u soo celiyey, bale labadii dowladood ee dunida ugu xoog badnaa weerarka ku bilaabay. 2 sano iyo dhowr bilood buu ahaa Abubakar Sidiiq imaam almuslimiin, laakiin hankiisu wuxuu gaadhsiisanaa wixii Nebi Maxamed ka tegay calayhi salaatu wasalaam isagoo nool inaanay nuqsaamin. Intuu Abibakar nool yahay, ayunqasu diinu ana xayuba taagnaa. War ma diintaa soo yaraanaysa anoo anugu nool buu leeyahy, anoo nolol igu jirto miyay suurtagal tahay inay diintu soo faydanto, soo xaydanto oo hareeraha ka soo durugta? Macquul maaha buu leeyahy. Dabeetana hankiisii Ilaahay waa u rumeeyey. Ciidan aan aad u badnayn buu wixiiba dib ugu soo celiyey, bale ciidankaasi ayuu bilaabay inuu Shaam furashadeedii iyo Ciraaq iyo Beershiya furashadeedii uu bilaabo. Dabeetana Cumar baa ka dambeeyey oo gaadhsiiyey meelaan dadba gaadhin. Yacni dadku hadday han leeyiin ma xadayso awoodda markaasi agtaalloo qura maaha waxa xadeeye uu ka fekeraa. Ayuha alaxiba, ma aha waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan waar Nebi Maxamed dee Ilaahay baa la socday oo taageeraya, yaa adiga ku taageeraya, iska wax waliba ka suurtagal baa tahay. Nebi Maxamed rabbigiibuu taageere ka haystaye, ama Abubakar iyo Cumar iyo kuwan awliyaa Ilaahay bay ahaayeenoo Rabbigood ku tiirsane. Dee malaa sida kale wax ku fahamtaane. Hadda gaale hanle ma tilmaama hankooda caddaystay oo waxay rabeen gaadhay, kuwaana yaa taageerayey? Yani waa gaalo, maa cindahum shay. Yani Mao Tse-tung soo maydan maqal? Mao Tse-tung Jainuu bilaabay. Jina ma dad isku nooca? Waa 55 cirqi oo kala nooca, intaasoo afoo kala nooca ku hadla. Waa waddan la gumaystay. 400 milyan buu wakhtigaa ahaabaa la yidhaahdaa tiradiisu, meelahaasuu marayay. 400 milyan Opium Warkii baa hore loogu qaado, 100 milyan oo ka midaba drop outa ayaa ah maxay? Afyun addicted. 100 milyan oo waddanka ku nool ayaa afyuunka cabba oo derbiyada jiifa. Waa rubuc waddanka oo dhan. Waa waddan beeraley aan waxba technology oolin. Mao Tse-tung wuxuu u guntaday waddanka caynkaasiyo inuu ka saaro oo uu dib u kiciyo. Isku dayuu sameeyey, kuwii hore oo dhammi kawaaris bay noqdeen. Isku dayada qaarkood waddankuu mariyey. Waxay yidhahdaan isku daygii afraad jiilashii isaga ka dambeeyey ay sii wadeen baa hadda guushan gaadheen. Anyhow, from 1949 ilaa hadda, yacni laanlaantan aynu sheeganayno 11 sano inaga daaweynta, China maanta dunida meel kastoo ka mid ah productkiisaa yaalla. Waa waddanka labaad ee dunida u dhaqaalo badan. Waa waddankaasi kumaanku milyan taagan. Waa waddankaa dunida laga haybaysanayo, waa waddankaa nuclear powerka, waa waddankaa technologyga, waa waddankaa gantaalaha cirka diraya, waa waddankaa astronomerska ragga cirka u diraya. Daa gantaale bini aadam waa kii bilaabay inuu diro. Russia iyo dee awal Russia iyo Maraykan qura bini aadam cirka u diray. China saddexeeyo isna bini aadam cirka u diray. Halkaasay marayaan. China intaa leeg wuxuu ka soo bilaabay from zero ground, meelaan waxba ka jirin. Waddan haddaynu inagu leenahay qaadka ina halaagay, war 100 milyan oo drop outaa joogay oo afyuun cabaya. Qaadka waxbaaba miyirka ku hadhaye, aan miyirka waxba reebaynin, waxbaaba ka soo hadhaya kanaan waxba ka soo reebayn. Laakiin han buu lahaa, bini aadam hanle buu ahaa. Indiyadan kunka milyan ee haddana gaajoonaysa caynkana maanta waxay ka mid tahay dhaqaale 20-ka sane, 30-ka sane soo socda dunida waxaa la filayaa maxay xagga u dambaysa inay gaadho. Singapore eeg. Singapore waa dowlad aad u yar. Singapore waa tuulo, dowlad maaha, waa tuulo. Waa 24 kilomitr baan u malaynaya square meelaha. Yani waxaa laga yaabaa fadhiga Hargeysa inay ka weyntay Singapore. Haddana tuulada yara intaa leeg 2000 oo baa ku yaallaan rajaynaya, haddaanay daakiradu i qaldeen, 2000 oo institute oo farsamo laga bartaa ku yaalla. Shirikaadka reer galbeedka, Ingiriiska qura 600 oo shirkadood kaga taalla. Waa Madaxweynahooda yari, ra'iisul wasaarahoodu ma ninka labaad ee dunida ugu lacag badan ee mushaar qaata ah? Waxaan u malaynayaa madaxweynayaasha dunida tirada badan le nus buu ka lacag badan yihi ra'iisul wasaarahoodu. Waddankan yar ciddii samaynaysayna wuxuu lahaa markuu bilaabayey, dhul sabkhaa baa layga tegey buu leeyahay, dhul meel yaroo biyo fadhiisana. Sooma ogid ciidda dhulka lagu dhiso? Dhulkoodu ciid male, sooma ogid? Bal adigu waddan qiyaas aan ciidda dhulka lagu daaraa lagu dhistana lahayn ee dabadda ka soo dhoofsada. Ciidda daaraa lagu dhisto cabaarad baa looga soo qaadaa. Maxay? Malesiya siisa. Biyaa lacbana Malesiya siisa. Yacni muqawamaat alxayaat ma yaaliin. Haddana Singapura maanta waxay ka mid tahay maxay? Dunida dhaqaalaheedu tegay ee horumaray, technologygeedu tegay bay ka mid tahay. Hal oday oo maalin dhaweyd dhintay ayaa u kacay oo xadkaasi soo gaadhsiiyey. Kuriya Aljunuubiya eeg, ma Ilaahay bay rumaysantay? Waxba ma rumaysnaa. Jabaan eeg. Jabaan 150 sano ka hor waxay ka mid ahayd feudal systemkii, beereley, waxba haysanin. Bal aan qiso idiin soo naqliyo oo Sehero nin la yidhaahdo, Doctor Tawfiiq Alwaaci ayaa xikaayadda soo naqliya, inkastoo nadka aan baadhaanan hore u helin magaca kan, laakiin waa nin say sheegayaan Samura familyga. Samura familygu waa middle classka qabaa'ilka ka mid ah ee Jabaan, waa qabaa'ilkii xaashiyada boqortooyada ku dhawaan jirtay, ciidamada ahaan jiray. Jabaan ilaa 150 sannadood buu cilaaqaad la lahaa waddankan Jarmalka la yidhaahdo. Inta badanna saaxiibbay ahaayeen. In yaroo dagaalkii labaad buu xagga Ingiriiska Jabaanku yaro raaceen waxoogaa, dagaalkii koowaad baan leeyahay, waxoogaa dagaalka koowaad iyo agagaarkiisiiya ayay Jabaanisku xagga Ingiriiska mareen, laakiin inta kale Jarmalkay saaxiib ahaan jireen. Dagaalkii u dambeeyeyna la wada jebiyey. Waxay isku dayday Jabaan, arday bay diratay la rabo inay wax ku soo bartaan waddankaasi. Ninkan magacan le baa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa. Hamburg University buu tegey, waxbarashuu bilaabay. Waa group arday oo lasoo diray, waxaana loo soo diray aqoonta Germany in lasoo raro. Germanyna waa meelihii dee galbeedka hogaaminayey technologygiisa. Sideedaba technologygu meelaha ugu badan oo ku faafay dee waddanka Jarmal baa ahaan jiray. Wuxuu leeyahay ardayga kani, markaan master qaatay oo automechanics buu dhigtaa, almekanika, markaan theoryadii iyo bookskii iyo wixii ayay macmalba geyn waayeen buu yidhi. Theory unbaa loo dhigaa, nadariyaad jaamacad iyo book iyo drawing iyo waxunbaana lagu wadaa buu yidhi. Meel farsamaba waan arki waaye. Anna waxa iga go'an buu leeyahay inaan waddankii horumariyo. Waddankana dee bugaa ku horumari maayo, si aan yeelo waa inaan talo kala keenaa. Maalintii dambe ayaa waxaan arkay buu yidhi meel macrada oo injiinno muxarak, injiinno Talyaaniya lagu iibinayo, 2 horse power ah. Dabeetana injiin baan baabaayacayo, mushaharkaygii oo dhan buu la qiimo noqday buu yidhi. Hal injiina baan mushaharkii siista. Xabaddii injiinka ahayd anigoo ku faraxsan oo qaadi karayla ayaan gurigaygii la tegey buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, kani waa model, modelkaa haddaan ku guulaysto waxa kalena waan ku guulaysan doonaa. Injiinkii buu miiska saartay. Halkan rafkaan kala soo daadegay buu yidhi wixii buug laygu akhriyi jiray iyo wixii sawiro injiin ka warramay iyo wixii oo dhan. Waxaan ku talagalay buu yidhi injiinkaasi inaan furfuro, bool kasta iyo bir kasta meel dhigo, bir kasta sawiro, sideeda u dhigo, kala wada daadiyo, kadibna aan dib isugu wada celin karo, dabeetana aan mar kale ka shaqaysiin karo. Si xirfadii ku jirto xabad walba u sawiray, mid walba meeluu dhigay, waday. 3 maalmood bay igu qaadatay buu yidhi inaan kala wada furfuro oo dabeetana dib u xidhxidho oo dabeetana kiciyo. Injiinkii waxaan ku guulaystay buu yidhi inuu kaco. Aad baan u farxay buu yidhi. Marka kaahinkii watay, yacni dhaqanka iyo hiddaha iyo waxoodan in la ilaaliyo, inagu de intaynu diraa unbay lumaane kuwan la diray. Ee waxay iyagu Jabaan ku dartay Kaahin xataa dhaqanka iyo diinta iyo waxaan u ilaaliyo oo la socda. Kaahinkii baan u yimi buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, maanta waan soo guulaystay, maxaad samayso? Waxaan idhi buu yidhi, waxaan soo furfuray Hal injiina baan intaan midhmidh u kala tuuray oo meelahaa dhigay ayaan dib u farsameeyey, dabeetana dib baan u xidho, waan ka shaqaysiiyey. Shaqa aad u fiican baad qabatay, buu yidhi, laakiin waan ku tijaabinayaa. Injiin mucatal oo kharibmay baan kuu keenayaa, buu yidhi, kaa haddaad ka shaqaysiiso markaasaynu wada hadlaynaa. Wuu baxay, buu yidhi, injiin kaluu ii keenay oo qarriban. Furfurkaas, buu yidhi, waxa xun soo saar oo dabeetana samee. Injiinkii baan sawiray, waa kala wada dhigdhigay, midba meel baan dhigay. Saddex birood oo cunmay oo dhibaata gaadhay baan ka soo dhex helay, buu yidhi. Saddexdii birood baan dubbe iyo mubaradka forgingka intaa tegay, birta marna la qaboojiyo marna la tumo, ayaan soo tuntay, buu yidhi. Saddex birood baan soo tuntay oo kuwii oo kale ah ayaan soo sameeyey, buu yidhi. Dabeetana dib baan u xidhxidhay, isna waan ka shaqaysiiyey. Tanna 10 cashay igu qaadatay, buu yidhi. Maalmaha uu shaqaynaya wuxuu leeyahay hal mara baan wax cunaa, in yarna waan seexdaa, inta kalena bahalkuma dul fadhiyaa. 10 maalmood bay tanna igu qaadatay, buu yidhi, inaan dhammeeyo. Iyana waan dhammeeyey. Dabeetana waxaan idhi, buu yidhi, waxaa la yidhi, buu yidhi, master degree baad qaadatay, waxaad gashaa doctoraha, professorkaygii sii wad, buu yidhi. May, doctorkaa dooni maayo baan idhi, buu yidhi. Jabaan baa i sugaysa. Jabaan si aan wax uga noqdo, injiinkan hadda gartay sida la isugu xidhxidhay, dee birtiisa waa inaan samayn karaa. Birtiisa saan u samayn karana waa inaan warshadaha birta dhalaaliyo tagaa. Kuwaana wax layskuma barayo, shaqaale ka noqo. Xamaal baan bilaabay, buu yidhi, ka shaqeeya warshadahan birta, warshadahan lagu dhalaaliyo ironka, aluminiumka, biraha warshadahan dhalaaliya ayuu xamaalnimo ka bilaabay, iyo inuu cumaalintan dhuxusha ku gurtiyo waxaan inuu noqdo ka shaqeeyo. 8 sannadood buu waxaa waday oo uu baranayay sida birta loo dhalaaliyo, dhagaxa inta lasoo qodo sida loo kala dhalaalin karo ee bir loo. Kadib buu noqday, Nagasaki buu tegey. Boqorkaa maqlay ninkan iyo arrimuhu wado. 5,000 oo pound buu ii soo diray, buu yidhi, boqorkii Jabaan ou leeyahy waxaad u baahantay qalaba soo siiso. Qalabkii warshad kaamila baan soo siistay, buu yidhi. Waxaan ku qaada baan waayey, mushaharkaygii baan haddana uga dhigay, buu yidhi, nooli. Dabeetana qalabkiisii buu la yimi Jabaan. Markaan imi baa la yidhi, buu yidhi, boqorkaa raba inuu ku soo dhoweeyo, ku yimaada. May, boqorka arki maayo, buu yidhi, anigoo aan qalab sidin, muxarakaat anigoo sida mooyaane, iima cuntanta weli in boqor soo dhoweeyo. Warshadiisii yarayd buu rakibtay, forgingkiisii iyo birihiisii buu dhalaaliyey, wixiisii buu waday. Muddo kadib, 9 sannadood markuu rafanayey, wakhti ku dhadhow say sheegayaan, ayuu wuxuu soo saaray injiinadii koowaad. Muddo markuu rafanayo, maya, sagaal injiin buu soo saaray. Isagoo sagaal injiin wata buu boqorkiisii la kulmay. Waxay dhahdaan waa gaalkani waa ninkii bilaabay ama raggii tiirarka u taagay industrialka maanta ay leedahay maxay Jabaan ay leedahay. Jabaan reer galbeed intay u yimaadeen ugama deeqa cilmiga loo wadaa, reer miyigana tiin iyo beerahan ka kaalayo technologyga barta cidi kuma odhan, laakiin iyagaa u dhididay. Maxaan tan uga jeedaa? Qofka hanka leh waxa uu rabo wuu xaqiijin karaa, qofku hadduu han leeyahay. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahay isagoo nebigiisa la hadlaya, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul baa nebiga lagu yidhi. Usabir, yacni noloshu caqabaad bay leedahay. Markaan ku leeyahay han baad yeelanaysaa, macnaheedu maaha waxaad qabataaba biririx intaad dhaqaaqdo un inay soo boodayso oo ay hagaagayso maaha. Alfa mashkila baa kaa hor imanaya, intaasoo carqaladood baa imanaysa. Laakiin Soomaalidii hore maxay odhan jireen? Wixii maxay ragna u kaco hee rabbina aqbalo waa rumoobaan. Yani xataa ninkaa reer miyiga ee Soomaaliyeed wuxuu rumaysnaa ninka waxa ninka la yidhaahdo hadduu rabbigii kaashado inaanu mustaxiil jirin. Saasuu aan rumaysnaa, yani inuu xaqiijin karo waxa uu doonayo ee inuu han leeyo waxan uu u guntaday baa muhima. Ilaahay saasi daraaddeed nabigiisi wuxuu ku leeyahay fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. U sabir siday u sabreen ululcasmiga rusushu. Waxaa Qur-aanku ina barayaa inaynan meelaha hoose joogin ee maxaa layna yidhi? Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Wajcalnaa min almuttaqiin maaha hadda, waa wajcalnaa lilmuttaqiina. Ilaahu kuwa Ilaahay ka cabsada imaam nooga dhig, hormoodka naga dhig weeyaan. Gadaasha kuwa haysta Ilaah waa naga dhigine, ahlu taqwaa hormoodkiisa Ilaahu kuwaa naga dhig.
Ilahay wuxuu ina leeyahy fastabiquu alkhayraat. Fastabiquu, beratama baa la leeyahy. U beratama maxay? Khayraadka. Ilahay wuxuu ina leeyahy saabiquu, saaricuu, yusaaricuuna fi alkhayraat wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun limithli hada falyacmal alcaamiluun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dheereeya oo xagga hore taga. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa idaa sa'altum allah fas'aluuhu alfirdows alaclaa. War Ilaahay xataa haddaa wax weydiisanaysaan, Ilaahay maxay weydiista baa la yidhi? Firdows alaclaa. Ilaw jannada igeliyo qura ha odhanin, ee ilaw jannada teeda sare igeedhe. Yacni Nebi Maxamed ahaan kuu barayay saxaabadiisi, wuxuu leeyahay xataa haddaad janno Ilaahay weydiisanayso, jannada meelaheeda soke ha dalban, ee maxaad ka dalbataa Ilaahay? Firdows alaclaa. Walidaalik buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam acjasu nnaasi man cajisa can idducaa. Tamartu markay kuu awood sheegato, Rabbi baa la kaashadaa. Dadka waxa u liita buu nebigu yidhi ka maxay? Waxa u caajisaysan oo u liita ka ducadana ka caajisay. Waxaynu u baahannahay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wa ashraafaha wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrinta kuweeda sarreeya iyo kuweeda maamuuska leh, wuxuu necab yahay kuweeda liitee hooseeya. Asxaabu danaa'a inaynu noqonno maaha. Alyad alculya khayrun min alyaddi sufla, almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min adaciif wa fi kullin khayr. Ixras calaa maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjaz. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam mu'minka xooggan, qawiyu liimaan, qawiyu alcaqiida, qawiyu alcamal, qawiy mu'minka xooggan ayaa ka khayr badan baa la yidhi oo Ilahay agtiisa lagaga jacayl badan yahay mu'minka daciifka ah. Labadubana khayr baa ku jira mar hadday mu'miniin yihiin. Ixris calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacaya ku dadaal buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wastacin billaahi walaa tacjaz, Ilaahay kaalmayso oo abidka ha caajisin. Nebigu wuxuu leeyahay in qaamat isaaca wa biyadi axadikum fasiila. War qiyaamuhu hadduu dhaco adigoo geetimireed yar gacanta ku haya, haddaad ka gaadhsiin karta ka gaadhsii buu nebigu leeyahay. Ha odhanin oo qiyaamihii baaba dhacaya yaa cunaya. Haddii lagu yidhahdo qiyaamihii baa dhacaya, geetimireedka maxaad ka yeeli lahayd? Subxaan Allah, bad xagga isaga tuur baa dee adigu odhan lahayd. Saxika maaha. Nebi Maxamed wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam hadduu qiyaamuhu dhacayo waad geetimireed gacanta ku hayso waad ka gaadhsiin karto, ka gaadhsii buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yacni laa talin lilcaqabaat weeyaan. Caqabadu yay waxyaabaha bini aadamka is hortaagaa yay ku liicinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allah. Waar kuwa mu'miniinta sabra baa la yidhi oo la sabir dhigta, mashaakil oo dhan la sabir dhigo, yaan lagaa badinin. Waxaynu u baahannahay ayuha alaxiba, darsigani waa dersi aad ugu wada ballaadhan, nusuusta ku soo aroorta qura haddaan is idhaahdo akhri baa wakhti qaadanaya. Laba qiso aan nebiga un idinka sheega calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo safara ayaa nin acraabiya ku soo baxay. Ninkii acraabigaabaa soo dhoweeyey, si fiican buu waa marti sooray. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam hadday cidiyad ku yeelato wuu abaalgudi jiray. Ma jirta cid Nebi Maxamed wax tartay oo aanu isku dayin waxa ugu badan inuu taraa. Abaallaawa ma ahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cid kastoo yad ku leh, abaal ku leh, wuu abaalgudi jiray. Markuu arkay ninkan marti sooray buu wuxuu ku yidhi ii ballan qaad inaad noo imanayso, noo kaalay buu ku yidhi, Madiina igaga daba kaalay oo ku abaalgudayaaye. Waa iska tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshii markuu tegey ayuu Madiine kaga daba tegey. Madiine markuu yimi buu nebigu soo dhoweeyey. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi sal, waxaad doonta i weydii, maanta wax i weydiiso. Ninkani waa nin reer miyiya, hanka ninka baadiye joogaana inta badan dee inaha uu la nool yahay buu qofku la han yahay. Dabeetana wuxuu yidhi waxaan rabaa hal aan fuulo.
Oo weliba irmaan bay riwaayaadka qaarkood tilmaamayaan, riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan iyo ceesaamo aan maallo, xoogaa adhiyo irmaan iyo neef geelo aan fuulo. Dabeetana siiya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisiisuu ku soo jeesto, wuxuu yidhi: "Acajastum an takunuu mithla cajuuzi bani Israa'iil?" Waryaadheen, war miyaa ka liidataan habartii reer Banu Israa'iil, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiyo habarta.